Waxa weeye dadkaan arkaysaan oo dhalinyarada halkaa fadhiya waa dhalinyaro 20 iyo wixii maaragtay la jira ah. Hooyooyinkii baan ka marnayn oo la socda, cid lacag soo siisay iyo cid soo qasabtay iyo nin qabiil ku jooga midna ma leh. Waa un dad isbiriidahoo og. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, libaax baa la yidhi nin gaday, nin galladay iyo nin gaday muxuu ahayte og. Xasan Cali Kheyre, mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuu dalkaani qabtay waa la og yahay, markhaati baynu ka nahay. Shalayna isagoo shaqo ku maqanoo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 raba inuu Soomaaliya xalkeedii meesha aadi lahayd u jooga ayaa la dhagray. Waxaa lagu dhagray wax kale ma ahayn, waxa weeye wuxuu fahansanaa Soomaaliya meesha ay rabto inay aado. Waxa weeye Soomaaliya inay isku doorashada 2020 21 ay noqoto doorasho Soomaalidu ku qacsan tahay, loo midaysan yahay ayuu soo jeediyey. Taa ayuu sababsaday. Tii uu sababsaday oo laga diiday oo lagu tuuray ayaa maanta ayadoo indhala-aanah dalkii lagu wadaa. Waad arkaysaano, waxa weeye in nabad sugid iyo lasoo qortay si doorasho loogu shubto. Taa waa ka digaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ogolaan mayno in waxa weeyaan ciidankii difaaca dalka loogu talagalay inay ka qayb qaataan doorashada. Taa dowladda waa ku dhaliilaynaa, waan uga digaynaa haddaan nahay dhalinyarada.
Anigu ku hadlaya afka dhallinyarada saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaan si buuxda u soo dhaweynaynaa xalfadda lagu soo dhaweynayo madaxweynaha mustaqbalka Xasan Cali Kheyre. Waxaan odhan karnaa madaxweynaha soo socdo mustaqbalka wax laga taariikhin kara ama taariikhdiisa meesha lagu soo koobi kara maaha. Waxaan ognahay 30 sano oo bilaa abdheydaan soo marnay oo burbur iyo ma garanaysaa masiibooyin badan aan soo marnay. Waxaan ku tiirsanay 3da sane iyo barka uu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu inoo ahaa mudane Xasan Cali Kheyre. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha soo socdo mustaqbalka ilaa 50 sana hadda kadib hadduu nool yahay. Madaxweyne, mudane madaxweyne aan leyna hadda ma aaminsan haddaana bulshada hadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre inuu fursaddii uu inoo hayo dhalinyarada inuu ka baxo meesha. Waxaan aaminsanahay inuu weli soo taagan yahay. Dad baa aaminsan inuu ra-iisul wasaare yahay xataa hadda waqti xaadirka. Waxaan jeclaan lahaa markii magaciisa la sheego madaxweynaha mustaqbalka inaa hal mar u istaagtaan jeclaan lahaa. Awal hal mar u istaaga, inta jecel madaxweynaha u istaaga. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, fadhiista, aad baa u mahadsantihiin, alla fadhiista, waa mahadsantihiin. Xasan Cali Khayre wax maanta lagu soo koobi kara xalfadiisa meeshaan ama ammaantiisa maaha ama baykroonkiisa maaha. Xasan Cali Khayre Soomaaliya wuu soo samata bixiyey, wuu ka soo shaqeeyey. Waxaan odhan karnaa waa dhalinyarada waktiga hadda joogta ninkii dhaa u kala qaadan waayo. Annaga ma dowlad hadda ka horreysa maana garanayn, waa yareen saa maansana. Inta hadda meeshaa fadhisa waxaa umaleya wax yar oo qaliil ahaa dowladii hore soo arkay, inta kale waa dhalinyaro. Waxaan leenahay mudane Xasan Cali Khayre, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anke Jubbaland ma dhahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha dunida dacladeeda ku kala nool, waxaan jeclaan lahaa in si buuxda loo taageero Xasan Cali Khayre. Waxbaan ka faa'iiday annaga, wax ka faa'iiday ma aha mid annaga hadda laaluusha lagu siiya maaha, mid hadda lagu macnihi asaga lagu dhiirigeliyo hal doortuu leeyahay maaha, laakiin waa aragtida Soomaaliya ama indhaha Soomaaliya la dhihi karaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan dhihi lahaa Xasan Cali Khayrow, dalka iyo dadka kuu baahan, annaga kuu baahan, adiga nooma baahnin waqti xaadirka hadda la joogo. Waxaan jeclaan lahayn kumanaan isagoo kale in Soomaaliya ka soo baxa. Haddaan heli lahayn future-keena ma dhumin, mustaqbalkeena ma baabeen, tahriib lama aadeen, doon lama raaceen. Xilligaas Soomaaliya waxaa weeye waxaan ku jirnay in isbaaro ama aan meelaha joogno aan hubka soo qaadan isku layna aan joogi lahayn. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan ku jecel lahay, waan ku soo dhaweynaynaa, khaasatan anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Jubbooyinka. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, aad baa u mahadsantaha.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, ha joogto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Marka wax yar wax yaroo garaara marka idiin tirin doonaa insha Allah, inkastoon xabeebanahay.
Xasan Cali Khayre, ilaahu xaasidkaaga jabi. Xasuustaad nagu reebtaan. Xasan Cali Khayre, ilaahu xaasidkaaga jabi. Xasuustaad nagu reebtay baan la xiiqsannahay. Xamar iyo gobollo intaba waa la xadraynayaa. Xarumaha kulligeed xiisad bay ku hayaan. Kuwaad xabsiyada ka keentaa xiise kuu qabaan. Kuwaad xabsiyada ka keentaa xiise kuu qabaan. Xasanow, xarakaad ku qaba kursiga adoona xaasidkaa hor iman.
Horta Xasan Cali Kheyre innagoo dhan saa wada ognahay, ma ahan qof ammaantiisa hal iyo laba ama saddex inta lagu soo koobi karo, laakiin qof kastaba garashada sibay u gashaayeen. Maxaa yeelay qof kastaba wuxuu markaa asaga fahmo. Waxaa Soomaali waxay dhahdaa ninba wuxuu fiirsada iyo wuxuu fiiqsada ma dhimaan, ma fahante? Marka waxaan, maxaa la dhihi jiray, rabaa inaan dhallinyarada aan u sheego oo xasuusiyo dhallinyarada oo iskugu jirto hable iyo wiilalba. Horta Xasan Cali Kheyre asagii iyo isku duubnaa wasiiradiisa isla jiro waxay sare u qaadeen eena manhaj cusub ay usoo saareen waxbarashada. Maasha Allah, horta innaga wadamada yacni kale oo aan badanaa waxbarasho u aadi jirnin, laakiin hadeer manhajka lasoo saaray haddii sida ay tahay annaga aan u qaadano, madaxweynena aan oga dhigano Xasan Cali Kheyre, maasha Allah, nin kastaba bannaan ma aadi doono, insha Allah, sidaan rajaynayo. Midda kale, wuxuu Xasan Cali Kheyre sidaan ognahayba uu kor u qaaday dhaqaalihii oo xitaa uu, maxaa la dhihi jiray, albaab kasta u qaraacay sidii nalooga cafin lahaa deemihii annaga markaa nalagu lahaa, in aan u yeelan lahayn akoon oo yacni qof kastaba, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya uu garwaaqsan karo uuna ogaan karo. Midda saddexaad oo aan rabo halkan inaan ka sheego, dhallinyaradana aan xasuusiyo, waa sportska. Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradii kulli oo isla jireen waxay ilan meelba qof baa madax ka ah, mugtahay. Xasan Cali Kheyre wasiirada asaga hogaamiye uu ahaa, isaga ayay, maxaa la dhihi jiray, go'aan kasta oo ay ku dhaqaaqayaan ay ka qaadan jireen, hadduu yahay, maxaa la dhihi jiray, kan waxbarashada, hadduu yahay kan ciyaaraha, hadduu yahay kan dhaqaalahaba, kulli isagaa hor waday oo siinayay jaaniska ahayd in qof kastaba sida ay u tahay oo wax u qabto. Waxaan ognahay garoomo inuu dhisay oo maasha Allah tiyaatarkii Soomaaliya uu ku jirto, garoomadii, maxaa la dhihi jiray, la wada dhisay kulli. Midda kale, waxaan ognahay in dhalinyaro badan oo hooyooyinkooda, maadaama dadka hadda inta soo istaagayo kulli, maasha Allah, ay wada kor istaageen qodobka, maasha Allah, qof badan, qof dad kasta way ka hadleen oo ahaa in uu ka soo daayey xabsiyadii dadka kale, maxaa la dhihi jiray, waddamada kale ay dhalinyarada nooga maqnaayeen, oo xitaa video maalin aan daawanayay marka lasoo daynayay, dhalinyarada qaar markay inta imaadeen waxay la dhaceen, kuwa qaar sajuuday la dhaceen, ma fahante? Marka qofkii jaaniska u siiyey inay waddankooda kusoo laabtaan, carradii, maxaa la dhihi jiray, intay saa u cantoobsadeen ee, maxaa la dhihi jiray, dhunkanayeen, intaa hilowga ay u qabeen qofkii dib ugu soo celiyey, maasha Allah, ninkaas wuu mudan yahay in la taageero, wuxuuna mudan yahay Xasan Cali Khayre in la garab istaago. Haddii aan nahay dadkii Soomaaliyeed, ha ahaato isheegeen Jubbaland, ha ahaato gobollada kulli, siday u dhannahayba, Xasan Cali Khayre waa qofka keliya na xukumi karo, ahna qofka keliya ay dhalinyarada taageeraha ka hesho zaa'id. Aniga runt ahaantii ma umalaynaynin inaan siyaasadda yani oo door aan ku yeelan karno, laakiin Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa qofkii noo bidhaamiyey, na tusayna inaan ku yeelan karno door, eena dhankanagana annagana sidoo kale aan kasoo istaagi karno, oo qof walba Soomaali ay u siman tahay siyaasadda, oo qof kastana uu istaagi karo. Qofkiina tusay ayuu ahaa. Wuxuu kaloona tusay Xasan Cali Kheyre inaan nahay indhaha shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay dhalinyarada, Xasan Cali Kheyre waa qofka keliya gubabada badanaa dhalinyarada ay ka hesho. Maasha Allah, Xasan Cali Kheyre waa iftiin ku dhex jiro siyaasadda Soomaaliya, hadeer dadkoo dhan ay wada eegayaan, ma fahanteen? Marka annagana waxaa nalooga baahan yahay reer Jubbaland saa u nahay inaan garab istaagno, taageerna, taageero buuxana aan siino mudanaha musharaxa hadda taagan, Xasan Cali Kheyre.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Xafladan waxaan usoo dhaweynaa aada iyo aad, waxaan lagu taageerayaa Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan ognahay inta yar uu 3 sano iyo bar intuu hayay waxa uu noo soo qabtay. Waxa uu soo qabtay hooyooyinkii hoogay oo ba'ay ee ilmahoodii lagu xiray gobolada, lagu xiray dalka dibaddiisa, ee uu keenay ayagoo ismoogaa 45 sano qaar aan is arkin ayaa jira, isku ooyey oo ayagoo yaryar ka tegay. Waxa uu noo qabtay aada iyo aad baan u garanaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow Xasan Cali Khayre. Haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed, madaxweynaheena mustaqbalka Xasan Cali Khayre aad iyo aad ayaan u garab taagnaanaynaa. Waxaana u garab taagnaanaynaa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed uu u qabtay. Waxaan ognahay in Xasan Cali Khayre intii yar uu hayay wax badan uu qabtay, dhalinyarada uu wax ka bedelay, ciidanka uu wax ka bedelay, waxqabadka Soomaaliya laftigiisa wax ka bedelay, sababtoo ah dad aan weli aan isku imaan ayuu isku keenay, dad kala maqnaay ayuu qosol dhex dhigay. Marka maadaama uu Xasan Cali Khayre aan dooranayno, waxaan ku dooranaynaa wanaagga waxqabadka inaan ku soo dhaweyno. Waxaan hadda leeyahay wax yar oo gabaya tixa idinka dhex gelinaya. Xasan Cali Khayre, ilaahu xaasidkaaga jabi. Xayeysiin ma aha, xakaayada waa dhabti. Kuwaad xabsiyada ka keentay ayaad xasuus ku haya. Xilli kasta xigtadiisu waa shacabka. Waa mahadsantii, waa mahadsantii. Jaale madaxweyne soo dhawow ayaan leenahay. Miiska ayuu noo saaran yahay, waxaa u dhiman waa dhaar.
Sida aan ula garab istaagana Xasan Cali Kheyre maalintuu Kismaayo imaa, sidaan usoo dhaweyna aan usoo dhaweynaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay November. Aad baan ugu faraxsannahay in Xasan Cali Kheyre aan soo dhaweyno oo musharax ah. Waxaan maanta Jubbaland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada maamul goboleedka ugu horeeyo oo mar walbaba go'aan leh oo tayo leh oo karti leh. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allah Xasan Cali Kheyrena. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu sanadkiisa yahay uu ku guuleysto insha Allah.